Nabad qabanno ayaa mahadle walaalayaal. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan in yar ka taabto maanta. Waxa weeye maalin aad iyo aad u farax badan baan weeye maanta. Dalka waxaan ka maqnaa 23 maalmood dalka ka maqnaa. Waxaan tegey waddankaa la yidhaaho Canada, qaybta la yidhaaho Alberta, magaalada Edmonton baan tegey. Halkaasoo kula soo kulmay jaaliyad Soomaalida u dhantay Somaliland iyo Soomaaliyaba. Reer Soomaaliya waxaan u sheegay inay arrintii Soomaali weyn ay dhammaatay, saddexdii waddan ee kaleba ay gawlani isu taageen. Wax alaale wax micnaa ay ku jeerto inay Somaliland Soomaaliya ku biirtay inay arrintaas oolina, inay iska tawakalaan oo dantooda qabsadaan baan u sheegay. Waxaan la kulmay iyaguna dad reer Somaliland oo shaki ka qabay Somaliland, oo ay ka mid yihiin taageerayaashii Awdal State iyo Khaatumo State. Iyagana waa u warramo, waxaan ku yidhi: dantiinu maaha inaynu isdillo, xalkeenu maaha inaynu naa Soomaaliya ku darsaminaa. Xalkeenu waxa weeye dalkeeni waynu haysanaa, inaynu waddankeeni hagaajino, waddan horumar le ka dhigno, waddan loo soo hirto ka dhigno, waddan gaajadu ka suurto ka dhigno, waddan lagu dirga laga dhigna aan ugu baahanay. Waa laynoo gabcaysa insha Allahu tacaala. Kabacdi waxaan idhi dalka Finland oo kula kulmay laamihii oo Yurub, iyagana wada soo salaamiyeen. Waxaan u soo sheegay barnaamijka siyaasadeed xisbigeena u soo sheegay, wayna inoo imanaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, intii aan maqnaa dhowr dhacdaa dhacday. Mid waa mida marka u horeysa, waxaan ka xumahay dadka isku dilaya degmada Ceel Afweyn. Arrintaasi waxay muujinaysaa tamar la'aanteena, kala daadsanaanteena iyo iyadoo weli aanay dowladnimadii aanay korin. Meelay qabiil isku dilaan waa meel aan nidaam jirin, meel aanay kala dambani jirin, meel aanay ciidamo nabadgelyo jirin. Waxaan leenahay dadkaasi waa la hakraday. Arrintaas in badan bay soo socotay, qabaa'ilku isdili jireen, laakiin way siyaasadaysan tahay, siyaasaddaa laga daaya waa leenahay. Iyagana waxaan leenahay maanta qofkii dhintaa cadaabtu tegayaa, qabiilku raaci maayo. Waxaad ku dagaalanteen cunfi siyaas ee qabiil oo ehlinaara ku dagaalanteen, naarta ka joogaa leenahay insha Allah ayaan ku talinayna. Waxa kale oo dhacday oon hambalyeynayaa labada gobol ee Maroodijeex iyo Togdheer oo si wanaagsan oo nabadgelyo ah u qaatay kaalinkii. Isla markaa waxaan hambalyeynayaa hay'addii komishanka qaranka ayaa iyada hambalyeynaya, iyagana aan hambalyeynayaa. Walaalayaal, waxaa jirta markii ay arrintaasi socotay, labada xusbi ee kale waxay ka dayeen meeshii ololay sameeyeen. Markaa ay Burco ku tartamayeen ee baabuurta dalka iyo lacagtii qaranka ay siteen, walaalayaal, in yar Burco haddaad ka baxdin, waxaa jirta xerooyin abaaro dadkii abaarsaday ay degan yihiin oo biyalaa baa jiray. Lacagtay ku isticmaalayeen istutuska iyo qaadka biyay dadkaas u baahnahay, sharcigiina waa jebiyey. Taasi waxayna tusaysaa, walaalayaal, siday dadka u kala qaybinayaan. Qaab qabyaaladna way ku kaambeengaraynayeen, qaab qabyaaladna way ku qabyaalanayeen, sharcigiina way jebiyeen. Ilaahay baa ina weydiiyey dadka maanta code of conductkii jebiyey ee amamina waayey, mas'uuliyad may qaadi karaanoo may sharci ilaalin karaan? Walaalayaal, waxa weeye labadaa musharax dalkeena khatar bay gelinayaan.
Maanta idiin taalla inaynu noqonno dad sidaa bilaa micno u ah oo bilaa sharci ah oo qofka wuxuu doono ku hadlayo oo rag waaweene ay guryadooda la soo baxayaan, iyo waxaynu noqonnaa inaan dal nidaam leh oo kala dambeeyo leh oo gaajada ka baxno oo shaqola'aanta ka baxno oo aynu ka baxno musuqmaasuqa oo aynu eexda ka baxno oo aynu xaasid ka baxno, kala tashada labadaas aynu hor yaalla, walaalayaal, iyo inaynu sidaa u qasnaano. Maanta waa 80% dalkeena waa gaajoonaya, 1% qofna waa dheragsan yahay, walaalayaal. Ummadda waxeeda inan islaanta, qofka dumara ee qudradda iibisa, hilibka iibisa, ee la cashuuro, ee cashuurteeda aan waxba ku soo noqon lagaga qayliyo, taasi ma xaq ba, walaalayaal? Maanta adana waxa weeye nin dadkii 25-kaa sanad Somaliland taladeeda hayay ee shalayta udub ahaa, ee doratan Kulmiye ahaa, ee haddana niyuu Kulmiye noqday, ee haddana noqday Wadani noqday, dee bini aadamka dib looma abuuri karo, waa kuwii uu moogta, walaalayaal. Daasadaha la tuuraa dib loo recycle lagu sameeyaaye, dadka recycle laguma sameeya. Haddaan seexdo, haddaan soo tulo, Faysal u malahay. Dadkaasi waa dadkan doona, walaalayaal, inaan fadhiisino, walaalayaal. Waa dadka halka ayna dhigay maanta, waa dadka maanta gaajada inagu wacan, waa dadka inagu taxriirka inagu wacan. Qof kasta wasaarad buu ka soo shaqeeyo, rikoorkiisa waa la hayaa, walaalayaal. Maanta maxay qaban karaan? Haddaan shaarka bedesho oo qaato number 9 ahna six qaato, waa ahan Faysal soo maaha. Kuwaasna waa ka nasanna, insha Allahu tacaala. Waxaanu keenaynaa dad cusub oo iimaan qaba oo tacliin leh oo aqoon leh oo qof kastaba aqoontiisiisa loo geynayo, oo hooyada ka xishoonaya, oo agoonka ka xishoonaya, oo curyaanka ka xishoonaya, oo ummadda wixii badbaadiyana, insha Allahu tacaala, keeni doona, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan hambalyeenayaa komishanka qaranka, go'aankay gaadheen waan ku hambalyeenayaa. Wasiirka madaxtooyadana waan hambalyeenayaa, laakiin waa in lagaga dhabeeyaa oo go'aamada la soo qaaday laga dhameeya oo la joojiyaa baabuurta iyo wasiirka ummadda intuu xafiiskiisa ka tago nin musharaxa oon wasiir isagu magacaabin daba ordiya, iyo ninka DG-ga ah ee shaqaalaha ah ee siyaasadda galay intaba wadaa waxa weeye la joojiya baa weeye. Baabuurta ummadda ee gaadaada ee bishidaalka lagu qaadanayo ee lagu kaambeyn garaynayo waa siday komishin joogaan, waa xaaraan, waa la joojiyaa baa weeye. Waxaan leenahay wasiirada, madaxweynihiina waa Siilaanyo. Haddaad doonaysaa inuu madaxweynaha idinka dhigo Muuse Biixi, xilka noo dhiga dee oo idinkoo nala siman Muuse taageera. Laakiin ma yeelino in xoolihii ummadda, baabuurta ummadda, xafiiskii ummadda, shaqadii ummadda abaylihisaan. Idinka yeeli mayno, walaalayaal, waa ma yeelino. Waxaan leenahay komishin ku adkaada, waa isku hambalyeelaynaa. Dad yo waxaa idinka sheegaya, idinka codsanaya, walaalayaal, anigu waan soo bixintan iyo xafladahan kharashku ku baxayo inooma fiicna, maadaamay dadkeena qaar ay haraadan yihiin, maadaama dadkeena qaar weli abaarta ku jiraan. Walaalayaal, waxaas waxa weeye waa inagu foolxumo, walaalayaal. Meel aynu ka dabaal degno, meel aan ku xafladayna ma jirno. Waxaan joognaa meel aan ku gurmano oo kharashka ku baxaya xafladaha iyo kaambeynka ummadda la siiyo oo lagu gurmada, walaal, u baahan, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxa weeye dadku wuu kala baxay, dadku wuu kala baxay. Qofkii doonaya naftiisa u doonayowna Kulmiye Waddani tag, qofkii ummadda wax u doonayowna annaga noo kaala, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.